Oo isugu jira xubno ka tirsan Koongareska Maraykanka, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan kale oo uu hogaaminayo Dr Al Khalafallah, oo ah khabiir ku xeel dheer siyaasadda Bariga Dhexe iyo Afrika, islamarkaana ah ninka u sarreeya machadka American Global Consulting iyo guddoomiyaha boardka sare ee ururka HDI Humpty Dumpty Institute, oo ah urur xidhiidh dhow la leh Koongareska Maraykanka. Xubnaha wafdiga ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey gudaha magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaas lagu soo dhaweynayo ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda iyo aqoon-yahan kale, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, aqoon-yahan Dr Jaamac Muuse Jaamac iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo dhoweynta ka qayb galay. Dr Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, ayaa ugu horeyn wafdiga la wadaagay kelmado soo dhaweyna.
We will leave you to see what is happening. We opened all our doors.
Waxaana uu Doctor Jaamac wafdiga u sheegay in ay iyaga u dayn doonaan in ay indhahooda ku arkaan wax kasta oo ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay albaabada oo dhan u furayaan si ay xaqiiqada Somaliland ka jirta iyo fariinta dhabta ah ee qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland markhaati uga noqdaan, islamarkaana u gaadhsiiyaan dalkooda Maraykanka iyo dadkoodaba.
You will see what's happening in the life of the everyday life in Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa isna wafdiga soo dhaweeyey, waxaana uu xasuusiyey taariikhdii soo jireenka ahayd ee Somaliland, oo hadda muddo toddobaad ahi ka hadhay xuska sanad guurada 64aad ee markii maxmiyadii Ingiriiska ee Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud waxa uu ka sheekeeyey midowgii ay Jamhuuriyadda Somaliland la luntay iyo wixii ay ka dhaxashay dowladdii militariga ahayd ee kalitaliya Siyaad Barre, oo isagoo xasuuq isirsifayn ah iyo foolxumo badan kula kacay dadka dowladdii la midowday ee Somaliland. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ayaa xubnaha wafdiga uga warramay horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay tan iyo intii ay gooniisutaageeda dib ugala soo noqotay Soomaaliya Talyaanigu gumaysan jiray, amniga, kala dambeynta, doorashooyinkii isxigxigay ee kuwii u dambeeyey la suuragelinayo nidaamka isha ama biometriga oo aan dalal badan oo dunida ah u suuragelin, ayuu Wasiir Ciise soo hadal qaaday. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud waxa uu wafdiga uu hogaaminayo Doctor Al ka codsaday in ay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland kala shaqeeyaan, maadaama oo Doctor Al Khalafalla uu yahay aqoon-yahan kiisas badan oo dunida ah dalkiisa Maraykanka si fiican ugu gudbiyey, ahna shaqsi howlkara. Waxaana uu wasiirku ku booriyey wafdiga in ay hadda tahay xilligii ay si dhab ah u taaban lahaayeen una arki lahaayeen wax badan oo looga sheekeeyey. Wasiir Ciise waxa uu xasuusiyey wafdiga in ay ku sugan yihiin dal ay leeyihiin dad isku tashaday, is-aaminay, dalkoodii dib u dhistay, islamarkaana ay hogaaminayaan kuwii heryada kalitaliyaha ka tuuray. Doctor Al Khalafallah ayaa mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanka soo dhaweeyey mahadnaq ballaadhan u jeediyey iyo xukuumadda Somalilandba, waxaana uu sheegay in ay tahay markii labaad ee xubno iyaga ka mid ah ay yimaadaan Somaliland. Doctor Al ayaa sheegay in ay muddada ay joogaan kulamo la yeelan doonaan mas-uuliyiinta sare ee dalka iyo aqoon-yahanka, islamarkaana ay booqan doonaan goobad badan oo taariikhi ah oo ay ka mid tahay marsada caalamiga ah ee Berbera. Doctor Al Khalafallah waxa uu sheegay in aanay u baahnayn in looga sheekeeyo Somaliland iyo waxaa ka socda ee ay xaqiiqo cad oo meel walba taalo tahay qadiyadda Somaliland, horumarka ka socda iyo hanaanka nabadgelyada iyo bisaylka dimuqraadiyadeed ka muuqdo ee tobannaankii sano ee u dambeeyey la isugu wareejinaya awoodda u sarreysa ee dalka, taas oo uu ku tilmaamay waxaan xataa ka dhicin dalalka waaweyn ee dunida qaarkood.